Haddaba xilka qaadista ra-iisul wasaare Roble maxay ka dhigan tahay? Mase jirtaa dhabo kale oo arrinkan loo mari karay xilkiisa? Falastiin Axmed Iimaan ayaa su-aashaasi weydiisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Horta waxaan isleeyahay waxaan oo dhan waa wax runtii aada looga baaqsan karay, gaar ahaan xaaladda oo dalku ku jiro hadda, oo ahayd doorasho in la aado oo si xasilooni siyaasadeed dalka lagu hago inta doorashada laga gaarayo lagana baxayo. Dabcan ra-iisul wasaaruhu, nidaamka dawligana waa laga fiican yahay sideedaba in la isaga jawaabo miidiyaha, lakin waxay la tahay ra-iisul wasaaruhu ma uusan lahayn choice kale, amase lama siin, agaasimuhu ma siinin fursad uu go-aan kale ku qaato. Marka waxaan isleeyahay go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaaruhu uu ku saxsan yahay. Sababta waxa weeye, su-aalo badan baase la raba in laga jawaabo. Gabadhan waxay maqan tahay bil, 2 bilood iyo ka badan. Goormay dhimatay? Goormaa macluumaadka ay ogaadeen hay-adda nabadsuguda gabadhu inay dhimatay haddiiba Shabaab dilay? Intaas maxay ula sugayeen ilaa uu ra-iisul wasaaruhu ka soo saaro xaashi uu leeyahay warbixin baan rabaa, kumana aanan qancin? Inta la leeyahay waxay ahayd wakti hore macluumaadkaasoo dhan agaasimaha nabad sugiddu iyo hay-adiisuba inay la wadaageen haddii ay ogaayeen gabadha dhimashadeeda wakti hore.
Muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeyey qoraalkii uu shalay gelinkii dambe soo saaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka Fahad Yaasiin, oo uu ku sheegay in guddiga amniga qaranka uu warbixinta siin doono, iyo shaqo joojinta uu xalay xilli dambe soo saaray ra-iisul wasaare Roble?
Waxaan isleeyahay jawaabtii uu ka bixiyey codsigii ra-iisul wasaaraha agaasimuhu ka bixiyey waxay u ekayd jawaab ah maxaag, waxay u ekayd jawaab ah insubordination waxa la yidhaahdo, oo ah ra-isul wasaaruhu waa waxa weeye waa madaxii the government, dowladda weeye. Marka hay-adda nabad sugiduna xayndaabka dowladnimada kama baxsana. Marka waxay ahayd haddii uu codsi codsaday ra-iisul wasaaruhu in uu warbixin dhab ah lagu kalsoonaan karo uu siiyo, hadday macluumaad dheeriya hayaan iyo warbixinta hadda uu leeyahay waxaan la qaybsanayaa guddiga amniga qaranka. Waxay ahayd ra-iisul wasaarihiisa oo ra-isul wasaarihii dalka ah in warbixinta marka hore la qaybsado, uu yidhaahdo saan iyo saan iyo saan baxuu jiraan, gabadha saana loo dilay, waktigaasaa la dilay, caddayntaana nu haynaa. Laakiin uu ka codsado ra-iisul wasaaruhu in uu isna fursad u siiyo in uu markaasi uu address gareeyo oo uu warbixintana la qaybsado guddiga amniga qaranka. Marka jawaabta agaasimaha guud oo soo dedejisay hadda shaqa ka joojintiisu waxay ahayd ila tahay, yani saan kuu sheegay, waxay ahayd madaxtaag. Ra-isul wasaarahana dee wax kale oo da samayn karaa ma jirin, waxay ahayd in uu shaqada ka joojiyo, waana uu sameeyey.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu sida hadda aan maqalnay isku ra'yi kama aha xilka qaadista. Madaxweynuhu waa uu kasoo horjeeday. Marka maxaa laga filayaa madaxweynaha oo tallaabo ah?
Wallahi aniga waxaan isleeyahay taladaydu madaxweynaha haddii uu tala dhegaysanayo, aniga waxay ila tahay arrintaasi hadda meesha ay joogto in uusan kasii qaadinin oo aan yani bensiin lagu sii daarin arrintan. Agaasimaha shaqada laga joojiyey hadda shaqa ka qaadis hadba maba usuubinba, ra-iisul wasaaruhu shaqada unbuu ka joojiyey. Marka inta xaaladdu si kale isu bedelayso, madaxweynahan waxaan kula talin lahayn, xaalad dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo doorasho la rabay in la qabto oo kala guur ah. Marka in arrinta la dejiyo, saaxiibkiisna uu ama dee shaqa shaqada ka fiican uu magacaabo uu siiyo, ama dee hawsha meesha lagu dejiyo. Ana waxaan isleeyahayba agaasimaha guud sida tana u khayr badan, sababtoo ah haddiiba shaqadii laga joojiyo, laga qaaday, mas-uuliyadda hadda warbixinta iyo gabadhu soo u dhimatay waxay la tahay isaga way ka wareegaysaa, agaasimaha cusub bay ku wareegaysaa. Marka danta caamka ah iyo midda khaaska agaasimaha guudba waxaan isleeyahay saanaa ku habboon. Marka madaxweynuhu waa inuusan ka falcelin arrintan, dejiyana ah mas-uulka dalka dhan madaxda u ahaa weeye. Hawshaasna sida ugu wanaagsan reerkaasina ay u helaan cadaalad oo wax lagu qanci karana yani la keeno, arrintuna marka halkaas ay ku dhammaato.
Shaqo joojinta lagu sameeyey taliyaha NISA siday u arkeen bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool? Haddaba wariyaha VOA-da ee qaaradda Australia, Ibrahim Cumar Baafo, ayaa warbixin arrimahaasi ku saabsan magaalada Melbourne nooga soo diray.
Go'aankan ra-iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyey taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa ah mid aad loo sugayey 24kii saac ee ugu dambeeyey oo bulshada Soomaaliyeed dhegahooda ay u taagnaayeen, gaar ahaan qurba joogta. Haddaba sidee loo arkaa xilka qaadista Fahad Yaasiin? Ra-iisul wasaaruhu sharciyan ma mudan yahay inuu xilka ka qaado? Waxaan su-aashaasi hordhigay Ciise Dhoolowa oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer shuruucda sirdoonka, dastuurka iyo amniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaad fiiriso sharciga ama dastuurka Soomaaliya, ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sharci iyo xaq labadaba isagaa u leh inuu shaqada ka joojiyo, xataa inuu shaqada ka qaado. Madaxweynaha keliya waxaa laga rabaa hal wax: markii golaha wasiirada oo ugu sarreeyo prime ministerku ay go-aan ku gaaraan in taliyo la magacaabo ama taliyo laga qaado, buu madaxweynuhu wuxuu yeelanayaa xaqa ah in isagu uu yahay qofka samaynaya operationka, ama magacaabid ha noqoto ama ha noqoto ka qaadid, laakiin golaha xukuumadda ayaa leh, waxaana u sarreeya prime ministerka. Sidaa darteedna prime ministerka ayay ka imaanaysaa oo soo ogolaanaya in taliye hebel laga dhigo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliyaha ciidanka booliiska oo kale. Marka sidaa darteed waxaan anigu qabaa, sharciguna uu qabaa, in wax walbi muxuu ahaa ka bilaabmaan oo xataa ay ku dhammaadaan marka administrative la sameeyo. Ilan madaxweynuhu warqaduu qoraya keliya magacaabidda baa la siiyey keliya iyo shaqa ka qaadidda, laakiin awoodda waxaa leh oo soo keenaya oo soo dhirindhirinaya oo soo hufaya oo soo kala haadinaya waa prime ministerka.
Waxaa sidoo kale dadku ay isweydiinayaan kiiskii galka baarista ee dilkii Ikraan Tahliil oo uu gacantiisa ku jiray Fahad Yaasiin, mar haddii xilka laga qaaday 48 saacna ka hor loo qabtay, halkee buu ku dambayn karaa?
Wax badan baa marka khaldan, wax badan baa qarsoon, wax badan baan laga warhayn. Arrintaas ayaa waxay keenaysaa arrintaanu inay noqoto arrin jiitanta, arrin cududeeda iyo xooggeeda iyo karaarkeeda leh oo yeelan kadha dhinacyo badan u leexan kadha, hab qabiil, hab dowladnimo, hab mucaarad, hab internationaala. Sababtaa dowladda iyo karaamadii waddanka iyo khaasatan sirdoonka ayaa arrintaas meel kaga dhacaysa. Marka aniga waxay ii muuqataa arrintaas arrin sahlan inayan ahayn, una baahan arrin si deg degana wax looga qabto, si macquulana wax looga qabto, oo aan ahayn kusoo bood. Prime ministerka ruuxiisa waxaa laga rabaa inuu arrintan baaro, inuu sameeyo muxuu ahaa baaris. Shaqadii hadduu ka joojiyey oo nin kale haddeer magacaabay, dee arrintaas intii uu samayn karo weeye.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA.